Haddaan ka warramo Shabaab shaqada uu wadankan ka qabtay, kow horta nimankaasi markay yimideen waaba khudbeeyeen. Waxay ku khudbeeyeen: annaga xoolihiina noo xoolaa, guryihiina noo guryaa, islaamihiina noo islaamaa, sidaas wax aan leenahay waxaan wadno midna ma jirto. Waxay ku gambaayeen oo markaas leeyihiin annaga waxaan nahay dad mujaahidiinah ee diinta Ilaahay u adeegaya. Warkuu saasuu isu buriyey. Markay leeyihiin xoolihiina noo xoolaa, guryihiina noo guryaa, haddana ay leeyihiin diin ilaahayaan aan maaragtay aan haddana u adeegaynaa, isla markaasba way isburiyeen. Waxaa caddaatay oo kelmooyinkaas sidaas isu dhaafsadeen inay taasi ay wax weeyaan fal guracan tahay. Kow, annagu dagaalka markaan la bilownay waxaan kala bilownay Ceelhuur, Bilxun, Gabdhaale, Waable, adiga dad ciidan 100 ah aan dagaalkaas kula galnay. Xilligaasi wuxuu ahaa 2000 iyo maxaa iri shantii, 2010 iyo waxaa tirahdaa afartii, 2014-tii, 2015-tii. Dagaalkaas halkaasuu ka bilowday. Waxyaalaha ay ku bilaabeen, waxyaalaha ugu xumaay, waxay yidhaahdeen annaga haddii meel xabadi nooga soo dhacdo, wax alla waxa jooga waa noo qaniimo. Waxay soo qaateen xoolo agooni leedahay, 1500 ariga u horreeyday, xoolahaas agoonto leedahay ay soo dhaceen. Xoolo arigaas waa soo wadeen, caaday soo marsiiyeen, Xarar Dheeray keeneen, Muqdishaa looga yimid arigaas. 1500 uu ahaa, 700 oo waxa weye say xare ugu jirtay baaba ahaa laga waday oo dadkii ka baryay dadka halka ka yimid. Sidaas arigaas u laysteen. Dagaalkaa way sii wadeen dadka, waxa weeyaan dagaalkaas waa lala sii waday, waa lala sii waday. Dadkii ay dilaan berkedahay ku ridaayeen, berkedaha way sumaynayeen, sunay ku ridaayeen. Waa la ogyahay, waa laga warqabaa, berked alla berkeday maraan lama dib looma cabi jirin. Nimanka markaa diin la'aan inay ahaayeen oo niman fircoonayn ay ahaayeen waa la iska ogyahay, waana muuqataa. Nabiguna muxuu yidhi? Aldijaalu qabla aldijaaluuna, dijaal waxaa ka soo horeeya dijaaleen kaloo yaryar ah. Dijaaleen inay ahaayeen waxaa ka muuqata dadkii dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo wixiisii oo dhan ay waxay yidhaheen waa noo xalaal annaga. Qofkuna sidiisaba maaluusa lahayn, qofka xataa saa'ilkaa haddii la dilo oo muslimkaa, maalkiisa xataa ma bannaana in la cunaa. Waxay ku daliishanayeen qof kasta afkooday waxa weeyaan ay moodeen in wax ku xalaaloobayeen, waxay yidhaheen war waa murtad. Marka waxaan dareemaynaa nimankaas waxa weeyaan xaqiiqo ah inay niman dijaaleen ahaayeen oo niman waxa weeyaan khawaarij ahaayeen. Khawaarijna waxa weeyaan man dakhala fii jawfihi bidcatu najdin falaa yurjaa falaaxuhu. Qofku hadday bidco gasho wax rajaa ma leh. Waxa weye dadka gaaladaa xataa waa soo hanuunaan, waxay dareemaan oo waxa laga yaaba inay islaamnimada soo galaan oo yidhaaheen diinta la soo geliyo, laakiin qof khawaarij ah dil maahane qof soo celi karta male. Sayid Cali saas kula dagaalamaya ogtihiin. Waxa weeyaan annagu marka waxaan dareemaynaa in waxay ku dagaala diin ahayn. Xarar Dheere, Ceelhuur, meesha la yidhaha Hoob, intii waxay Hobyo koonfur ka soo xiga, Wisil qaraxay geeyeen waad aragteen. Dadkii dhammaay oo deganaa Bacadweyne iyo soonahaas waa barakiciyeenoo maal iyo naf waxay lahayn waa ka dhaceen, waad la socotaan. Haddee cidna looga sheekayn maayo, maanta laguma ahan kuwaas. Waxa weye nimankaas maanta dadku waxa weeye dad ay ku kadsoomi karaan maaha. Waad u jeedeen hadda waxa weye dadku sida ugu kacay oo u istaagay bixintooda iyo layntooda. Haddee waaga alla sidaan u taaganna hadda muddadaas haddaan soo qaado iyo muddo inta ka dhacaysa 11 sanaan annagu maraynaa. Maantadaan la joogay maanta ka 11 sanaan ku maraynaa dagaalkooda. Haddana waa sii wadaynaa insha Allahu. Waxa weeyaan waxaan mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garansiiyey khawaarij dadka. Waxaa kaloo mahad leh Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa weeye sida uu ugu dadaalay in maaragtay waxa weeyaan khawaarijtaas waddanka laga bixiyo. Uu arkay naf iyo maal dadba inay naf iyo maal baabah ka dhigeen oo Soomaaliya hoos u dhigeen.